Ee ah 33,000 uu sheegay inuu cunay, iyo walaalkii oo 13,000 haayay in uu walaalkii u diiday inuu siiyo. Macnaha sheekada siday taha la sheegaa mugta. Annaga kuma dhisayna. Marka maamadan hala caawiyo iyo la caawin, annaga meesha nooguma qorno. Ninkan inuu been noo sheegayo oo sheekada uu noo sheegayo ee waxba kama jiraan ay tahay iyo emotionalka.
Waa beenoole, been waa dadkii waxoodii ay ka xishanayaan. Walaal, iska dhaaf, Ilaahay uga cabso, iska dhaaf, ka aamus, wallaahi ka aamus, taasa kaaga khayr badan haddaa
Laakiin musayday, maanta meeqo qof oo Soomaaliyeed oo hooyooyinkooda iyo aabayaashooda xanuunsan aan war laga heynin, social mediana ku jiran, aan caanayn, dhaqaalana weynin. Sigaa waaba nin caan oo mataqaanaa ii sheeg intaasoo dad ku xirane, maxaa uga dhigaysay wixii mataqaanaa ii sheeg wax oo mataqaanaa
even haddii la keeno ayada xataa ani saas
isaga naftirkiisa wuxuu jaaniskan ku helo, wuxuu jaaniskan ku helo firi insaan loo caawiyo waa la yaqaanaa soomaa.
Haddii la keeno hadda Jaaniska waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa siiyey.
Maya, waa fadli Ilaahay, waa sax.
Walaal, waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa siiyey.
Laakiin caanimadaasna waa u keentay Adiga nafti maya, musayidi isdhegaysatay horta walaalay.
Walaal, walaal, Ilaahay baa fadligaa siiyey, annagu maanu siinin.
Maya walaal, dhegaysatay. Maya, horta dhegeyso horta.
Maamadaaneeto dadka islaamka caawinaya ha ka hor istaaginina, Ilaahay ka xishooda, please.
Adiga haddii lagu dhaho Maya.
Iska dhaafa.
Maya, maya, maya.
Ninkaan Markay hooyadi dhimato kadib soo qabsada haddaad doontiin.
Maamada lagama hadlayo. War khayr jabaanka meetale.
Waayahay, asalaamu calaykum. Waa ku xigta, soo ma garanin inuu beenlow yahayna waa lasoo keenay. Oohintaana wax ka jira haba yaraatee ma jirto, soo ma garan. Qof walbo xoogaa falow isku helana dadka been buu u sheegayaa. Okay, waay problemka taagan waxa weeye, horta ninkani dad ma laha miyaa? Adeerkii aaway? Abtigii aaway? Ina adeerkii aaway? Keligiis unbaa ordaya, keligiis unbaan hooyo u orday. Qolka Cabdiraxmaan hadalka fahma, hooyadiis lama haysto. Caafimaad siiyo, lacag ha loo aruuriyo, hal cusbitaal ha la geeyo, wuxuu raba ha laga sameeyo. Laakiin ninkan way waxa laga hadlayo emotionka ninka hooyadii baa lagu soo dabagambanayaa, hooyadii baa loo. Cabdiraxmaan hadalkiisa fahma, wuxuu ina dhahay hooyada Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhowr wiig ka hor waa la hadlay, waa ku cafiyey baan dhahay, hadduu reerkaaga iyo aad ehelkaaga hooyo hadday xanuunsan tahay ka bacdi ey baa tahay, daanyeer baa tahay buu cay kusoo gudbiye. Marka ninkan walaalkiis aaway? Muxuu walaalkiis usoo hadli waayey? Arrintan maxaa si hooshoosay loogu dhammayn waayey? Maalin walba ma qof baa noo soo ooyaya? Maalin walba labadan weji bal kala akhrista idinka, kee been sheegaya? Ma kan baa sheegaya mase kan ilkaha u caddaynaya baa sheegaya? Waaya, ninkan daaciga waxa weeye waddo meeshaan halaqmareyna bay noqotay. Horeyna waa sidii loo sheegay. Aniga waxaan bogaadinayaa qol walba 5 ha joogto, 10 ha joogto, 6 ha joogto, 7 ha joogto, lacag dambe yaana dad la siinin ilaa kii la hubo ma ahee, ilaa qofkii la hubo ma ahee. Waaya, waxaa kaloo jirta dadkii maalin walbaba ma qofaa shopping naga samaysanaya? Maalin walba ma qofaa shopping? Iska daaya, iska daaya, iska daaya, iska daaya, way dhammaatay, soo ma garanin. Marka haddeer waxbay dadku fahmayaan, laakiin aawa nimankii ruwaayadaha oo qaybta qosol qosolka samayn jiray? Maxay u samayn waayeen qof ooyaya oo jiis inuu iska soo dhigo oo lacag halaysiiyo oohin iska hadda ooya hadday dhidaan, wallahi oohin baa iska keeni karaa. Saliingana biyaha waa kusoo shuban karaayo, jib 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 baan kasoo siin karaa, soo ma garan. Marka walaalayaalow, maalin walba yaanilka shopping garaysanin. Fahma filimada socda. Daahir Calasow isbaaradiisa fahma, Daahir Diini fahma, Zoy Zoy fahma, Istaahil fahma, Rashka fahma, kuwo kaloo. Marka emotionkan sadaqada lagu dabagambanayo wax ka jira malaha. Daahir Calasow daalim waaye, daalumkana ma ogola dadka kusoo challenge garaynaya. Marka waxayna leeyahay uu Cabdiraxmaanna idin sheegaya, dadka hala caawiyo, caawinaad lama diidaayo, laakiin qofka aynu iska hubino, adeerkiis aaway, walaalihiis aaway, islaanta walaalaheed aaway? Waxa nala hadlaya ma laha, cunugan unbaa bidaaya oo shopping iska samaysanaya. Marka ninkan.
Waa beenlow. Aniga sidaan u arkay, maskaxdayda yar markaan cabiray, emotionkiinuu idinka faa'iidaysanayaa. Lacag soo dira, lacag soo dira. Dhowr hadal oo isagoo kala hadlaya baa naloo soo diray, isagoo dhahaya guri baan rabaa inaan gado, waa noqonaynaa, hooyadii ma la daweeyey, ma caafimaaday, lacagun baa lumay. Isagii walaalkiis hadday lacag kala qaateen, muxuu qaateen, muxuu noogu soo ooyayaa? Oohintii hore waana darsatay. Ilaa hadda waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, hooyana Ilaahay caafimaad hala siiyo. Annaga dhan bayna naga xanuunsan tahay, laakiin ninka kan waxa uu sheegaya wax ka jira ma laha. Soomaaliya, indhaha fura. Maalin walbaba hadda annaga qolalkan furno, kuwaa noo yimaada, "Walaalow, sawir baan kuu soo dirayaa, lugihii dhan baa i go'san." War naga tag baan ku dhehnay, waxba ku siin mayne. Awal baa qaatiyaan ka taagnayn dumarkii iyo carruurtii dhibaataysnaa. Hadda niman baaba sheekadii way isbedeshayba. Niman waxaa socda mid dhahaya sokor baa igu dhacday, doqonnimadiisa maanta sokor buu sheegtay, maalina taranka xubinkaa layga hayaa, maalina wuxuu leeyahay keliba ay fadhiisatay. War faamil kasta dhibaatada way haysataa. Wallaahi wiilaa adeeroo ahay Hindiyaan geyne, 80,000 baa beerka looga baxshay oo beer cusub loogu soo geliyey. Waa keeni karnay in lacagna laku siiyo, waa xishoodnay. Aawa xayadii, aawa xishoodkii? Hal mar haddii laguu maray, maalin kasta ma soo ooyeysaa? Hadda haddaanan waxba laga qabanin, dadka kaloo dhan waa inay wax ka qabtaan. Wallaahi hadda haddaynaan wax ka qabanin, kuwo badan baa na marsanaya, naga shaqaysanaya, naga adeeganaya. War ma rabtaa sadaqadaada inaad bixisid? Meelaa hubtid ku dir. Ciyaalka caanooda ha ku dirin, ciyaalka ayuutadooda ha ku dirin, ciyaalka holidhooyadooda ha ku dirin. Ma rabtaa sadaqo? Sadaqadaada hubi. Marka waxaan leeyahay daaciyow, qofkii noogu dambeeyey ayaa noqonaysaa oo kaarna marsada. Qofkii noogu dambeeyey oo kaarna marsada baa noqonaysaa. Intaa na marsatayna na marsatay, wax kale laakiin aan kaa yeelayna male. Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsan tahay, wax walba waa caddaysay. Dadkii kuwa indhaha isku haysta baa imanaya. Xanje indhaha iyagoo isku haystaan, maxaa ka rabtaan? Maxaa u soo dhejinaysaa? Isaga laga hadli maayo, dadka soo socdaa laga hadlayaa, dadka waddada kusoo jira. Qofka dambe oo imanaya biyo kululaa indhaha.